Hadduu dhulku dhicdaa uu dhiman lahaa. 41 floor 41, 41 piano waaye lugta u fakatay, muraayadda asoo tirtire, maybe gurigu ku. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-kaa naga daawanaysa ama isku official daaran noo joogta. Haddaa hore noo joogta maasda soo birtan kamidina kule muuqaalka noo laa garee, noo share garee. Guys, meesha naga daawanaysiin waa bartii yareed ama maqaayadii weyneed, ilaah baa weyne. Guys, saa arkaysiin ama saa soo aragtaa ama title soo aragta, muuqaalka maanta waxaa sameyn rabnaa xarxiraale, xarxiraalahaasoo ah dilal, kufsi, dhac, bangiyaal. Hadda ka hor FBI ahay, iyo aamin iyo aamin. Hadda ka hor FBI ahayd maalin jimcaan waa inaga ku saliya nabi sal slam. Guys, taas markii laga tago oo aan usoo noqdo, isheeg inaan ahay wax kasto aan usoo noqdo xirxiraalaha maanta wuxuu yahay qofkii hashii jawaab waxaa ku xusan 3 point. Haddaa adika jawaabto aanuna bixinin 3 point, iso comment kusoo qor an 3 point iyo waasta. Haddaa ani ka jawaaban waa ani waan qoranaya 3 point. Yaa badnaan doon marka guushii raaci doontaa, ama ani ama adi? Always ani, am number one.
Koowaad. Markii maalintii ugu horeysay ee sanad dugsiyeedka cusub iskuulka la furay, waxaa lagu arkay fasal fasalada iskuulka ka mid ah inuu yaalo meydka macalin macalimiinta ka mid ah. Markii ay booliiska yimaadeen ayna baaritaan ku sameeyeen meydka, waxay ka shakiyeen afar macalin oo ka ag dhawaa iskuulka markii uu dilkani dhacayay. Booliiska ayaana weydiiyey macalimiinta waxay qabanayeen saacadu markay ahayd 8da subaxnimo. Intaa kadibna macalimiinta macalinkii ugu horeeyay ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: "Saake markii aan soo bixi rabay waxaan arkay gaarigayga oo halaysan, waxaana soo ijaartay tagsi, wadadana jaam ayay ahayd, marka maanta waxaan imiday xilli dambe." Intaasi kadibna macalinkii labaad ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: "Anigu saaka waxaan saxayay imtixaanka maadada Ingiriishka." Macalinkii saddexaadna asna wuxuu dhahay: "Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan joornaal ku akhrinayay xafiiska macalimiinta." Macalinka afaraad oo ah asigana macalinka ugu dambeeya wuxuu dhahay: "Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan buug ku akhrisanayay maktabadda iskuulka." Macluumaadkaasi kooban kadibna ciidanku waxay garteen dilaaga dilay macalinka dhintay. Haddaba adiguna isku day inaad aqoonsato dilaaga.
Dilaaga imtixaan maalinta iskuulka la xiray waaye, number 4 ama number 3 waay. Wax buug akrinaya horta. Anyway, kan buugga akrinaya waaye waa qof ay iskuul la xiraayo, macallin meel fadhiyo buu xiraa malaa, laakiin iskuulka dhan ardayda dhan iskuulkay joogjoogan, way budbuudeen, waa la celcelinaa baareed ama baaruud baareedka saa u taqaana, like meesha markii iskuulka la fadhi oo like baareed adi saa u taqaanaba but ama taabuur, thank you Saki, ama taabuur saa u taqaanaba, qof kasta suu u aqaan. Dhalin ciyaalkii waxba in la reebaa la rabaa. Kan buugga akrinaya dilaya ka saxda kaas waay. FBI aa ku dha hay markaa ku dhahay yaa u khaldee no jawaabta ken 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 3 point banaanka i aamin, ha iga harin, ha iga harin.
Dilaagu waa macalinkani labaad, waayo wuxuu macalinkani sheegay inuu saxayay imtixaanka maadada Ingiriisiga ah.
Taas waxay caddaynaya iskuulna soo dhignay miya? Marka waa soo dhigtee, laakiin sax waay. How can ayadoo iskuulku waa la xiray, waraaqada la sixi kara waqtigaas ma laha, imtixaanka dhan maruu soo dhamaaday.
Laakiin xasuusnow in maalinta koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub aysan jirin wax imtixaano la saxayo. Halxiraalaha labaad. John shaqadiisu waxay tahay in uu tirtiro miyaaradaha dabaqyada, gaar ahaan dabaqa 41aad ee dhismaha ugu dheer magaalada. Maalin maalmaha shaqadiisa ka mid ah, John asigoo nadiifinaya miyaaradaha dabaqa 41aad waxaa u siibatay lugta, laakiin lama maqlin shanqarta qof dhulka kusii dhacaysa. Intaasi kadibna maalintii xigtay waxaa la arkay John asigoo tirtiraya isla miyaaradihii dabaqa 41aad. Haddaba sidee ku dhacday John asigoo saaran dabaqa 41aad ayna lugta u baxday, uuna maalintii xigtay uu soo noqday asigoo caafimaad qabo? Isku day inaad hesho xalka halxiraalahani.
Fiiri, see macquul ku noqon kartaa hadduu dhulku dhicdaa uu dhiman lahaa? 41 floor 41, 41 piano waaye lugta u fakatay, muraayadda asoo tirtire, maybe gurigu ku jiro, guriga like banaankiisa maaha, gudaha like inta ku tilmaama kale gudaha uu ku jiro, lugta u fakatay caadi dhulku wuxuu ku dhacay ismiidka oo qolka uu ku jiray. That's why uu dilku uuna u dhimin caadi, maalinta kale uu iska soo noqday. Sidaani wax kale ma jiraane.
Wuxuu John miyaaradaha dabaqa 41aad ka nadiifinayay gudaha, sidaas awgeed ayuuna
Ilaa mar hore kuu sheegay ani waxaa ku dhahay dadka ee aan kamid ahay FBI da ee u baahanta dowladda, lambarkayga soo siiya.
Ku badbaaday. Halxiraalaha saddexaad. Waxaa hadda shaashada kaaga muuqda salad ay ku jirto shan tufaax ah, waxaana kaloo kuu muuqdaan shan ilmood. Haddaba isku day inaad shanta canug u qaybiso shanta tufaax adigoo salada hal tufaax kusoo reebayo, canug kastana siinaya hal tufaax.
Macquul ma aha. Halaa fake eh ilmahan, halaa fake eh ama halaa laba eh. Kan koofiyadda qabo waa laba ruux, ma noqon karo, macquul ma aha. Ilmahan halaa hal, halaa laba eh ama kan kow, laba, saddex, afar, shanaad.
Afar ka mid ah carruurtani waxaad gacmaha u saaraysaa hal hal tufaax, halka canuga shanaadna aad siinayso salada ay ku jiraan hal tufaax. Halxiraalaha afaraad. Nin iyo xaaskiisa ayaa aadeen shaneemo. Ninkii iyo xaaskiisana waxay dhaleen saddex wiil iyo shan gabdhood. Saddexda
Maxaa dhibco haystaa? Ani saddex haystaa, haha.
wiil wiil kasta oo ka mida waxaa u joogaan afar ciyaal ah, halka gabar kasta oo ka mid ah shanta gabdhood ay dhashay saddex ciyaal.
Xisaabtan oo kale waxaa fahmi karaa dadka oo iskuulka soo dhigtay LCD jel ah, GCD iyo LCD meen uraa. War glass waa ii sheegay unit ku pages ku hor mathematic xisaabaha lagu barto. GCD ha, GCD iyo LC ad xisaabahaas waxay dhibin adi ani xisaabahaas qofka soo bartay wuu fahmi karaa xiraalaan saas oo kale.
Isku geyn guud kadib, haddaba imise qofood ayaa aadeen shaneemada?
Ma fahmin hada xujadan ani si ku dhacday mathematic afar aad shaleemada walaa afar aad, astaqfirullah.
Tirada inta qofood ee shaneemada aadeen waa laba qofood. Labada qofoodna waxay kala yihiin ninka iyo xaaskiisa. Halxiraalaha shanaad. Ninkani asigoo qol ku xeeran ayaa hortiisa waxaa kasoo muuqdeen laba albaab. Labada albaabna albaabka ugu horeeya haddii uu furo wuxuu ka arkayaa qol ka wada samaysan miyaarado qoraxda soo jiidanayaan. Haddii uu qolkani galana qoraxda ayaa jirkiisa dhalaalinayso. Albaabka labaadna waxaa ku jiraan libaaxyo aad u gaajeysan. Haddaba waa kee albaabka uu ninkani ku badbaadaya haddii uu ka baxo?
6 point, 6 point iyo qora, 6 point iyo qora. Qoraxdu si kastoo u jirto ma la sheegin inay qof jirkiisa dhalaalisay, laakiin libaax inuu dad cuno waa la sheegay. Qoraxda, qoraxda, qoraxda isoo raac qoraxda. 6 point, 6 point.
Ninkani albaabka uu ku badbaadaya haddii uu ka baxo waa albaabka koowaad. Si uu albaabkani koowaad uga baxana wuxuu sugayaa ilaa habeenkii laga gaaro. Markii habeenkii la gaarana albaabka wuu ka bixi karaa, mana jirayso wax qorax oo dhalaalinayso.
Waxaa ku dhahay Guys, haddaa intaas soo gaarto muuqaalka noo like garee, share garee, waxaa ku leeyahay.